Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, duhur wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka. Maanta waxaan diradda ku saari doonaa, meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Dabcan qodobo dhowr baan diradda ku saari doonaa. Yacni waxa uu ka hadlay Rodri arrin taabatay marka laego xilaareedkii lasoo dhaafay. Wuxuu yidhi kulamadan ciyaare xilaareedkii hore waxay ahayd arrin caafimaad darra buu ku tilmaamaya. Yacni xilaareedkii hore caafimaad darro ayaa markaasi igu dhici lahayd, sababtoo kulamo badan buu ciyaaray. Hadalkan sharaxaad baa laga bixiyey. The Athletic oo kale isbarbardhig bay samaysay, Premier League yaa ugu badan, hal laacib baa ka badan. Rodri xilaareedkii hore wuxuu ciyaaray 4476 daqiiqo, yacni 56 kulan ayuu isagu ka qeyb qaatay. Marka waa laacibkii ugu badnaa Man City, laacibin yar oo farakutirisa ayaa ka badan. The Athletic waxay la bardhigaysaa Bruno Fernandes, waxay ku sheegaysaa 59 kulan inuu ciyaaray, 5164 daqiiqana isagu in markaasi uu kasoo muuqday. Haddaba muxuu ninkan ka hadlayay? Wuxuu ka hadlayay in ay ahayd daqiiqadahaasi ka yar, yani inaan la gubin, macnaha 3 sano 4 sano wuxuu ku yani qaabka quality sare hadduu ciyaari lahaa, yani sanad iyo 2 sano waad arkeysaa xilaareedka soo aadan. Waxaa laga baqayaa hadda dhaawacyo inuu la kulmo. Ha caadiyan markaad fiiriso xilaareed, markaad cunug xidiga kaarkiisa aad gubtid, kan dambe way adkaanaysaa inuu kusiiyo wixii xilaareedka hore uu ku siinay qadcan. Waxaa laga xilaareed soo aadan fiiri adiga, waxaad arkeysaa laba kulan buu ciyaaray, saddex kulan buu ciyaaray, Rodri waa dhaawacan, 15 kulan buu maqan yahay, afar kulan buu maqan yahay. Waa wax keenaya isla markaana soo rogaal celinaya. Dabcan waa sabab hadda la leeyahay Paqueta bay u doonteen. Marka waa sax, sabab kale way jirtaa oo la tilmaamayo Bernardo inuu dalbanayo isagu in la fasaxo, leeyahay haatan wixii ka dambeeya lama joogi karo, ifasaxa, way mahadsantihiin. Warkiisu waa cadyahay. Haddaba si taa looga gaaro meel dheerna markaasi kooxdu ay u gaarto, waxa ugu muhiimsan baa la yidhi naadiga kubadda cagta ee Man City inay hesho qadax cajiiba. Ninka bedelkiisiyaa joogay, ninkii ahaa Kalvin Phillips. Kalvin Phillips mar buu koobka dunida kasoo noqday isagoo barmiil noqday. Pep Guardiola warbaahintu soo istaagay kan wuxuu yihi anagu fuusta ma ciyaarsiisana yiri, mase jawaan gele ku jirto, jawaan ka war soo waay, jawaan ma anay ciyaaray buu yiri, ma anfacayo. Marka wax kale la imaado taasaa keentay. Marka hadda waxaa leeyahay City Paqueta bay u ahaanaysaa, dalabkii wad waa la isfahmi waayey hadda, laakiin waxaa laga wada hadlayaa sidii dhinacyadu isu fahmi lahaayeen. Laga yaaba inay rumoodo, waan arki doonaa. Kylian Mbappe mar kale baa naadigu markaasi codsatay, ay la hadashay, fariin baa loo soo diray PSG u dirtay, macnaheedu ahaa isbedel baan rabnaa inaan sameyno, xidigaa daahirada baa jaanis siinaynaa, waxaan kaa codsanaynaa in aad raacdid xidigaha ka baxaya kooxda. Fariin cad bay ahayd oo laga reeba kooxdu. Waa sax, PSG kama maarato. PSG saxdaas hadda ay kusoo gasho, shaki la-aan horyaalkan waa laga qaadaya. Shaki yuusa kaa gelin in horyaalkan laga qaadayo. Ani shaki ma iga jiro, adi shaki yuusa kaa gelin. Waa haddii Mbappe uu ka tagan ka hadleen, Neymarna ka tago, Messina waaba baxyaba. Marka ilmo yar waa keensana, waa ogahay kuwaan iyagoo la wataa qadiyaan ku iyagoo joogaa laga qaaday, haliili ka qaaday. Marka kuwan ilmo horyaalka markaas xiise yeelanaaba, markaasa beerley la isla wada qonaa, maogtahay duurka lagu wada jiraa. Aanu aragna marka arrinta ku saabsan naadiga kubadda cagta Real Madrid, faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya. Naadiga xiisaheedu markaa optionadu way sii badanayaan. Maxaa optionaa? Shalaytole war baa soo baxay oo ku saabsan Malaki, wiilkii ugu muhiimsanaa kooxdu, inuu ka dhaawacmay waqti xaadirkan. Madrid ee ugu muhiimsanaa laba xidig, afartii xilaareedii lasoo dhaafay laba xidig oo ugu muhiimsaneed. Sababtan kuu sheega, xitaa xilaareedkii Champions League ku guuleysanayay kuwii ka horreeyey, Ronaldo bixitaankiisii ilaa iyo imaanshaha Courtois iyo weliba Benzema, labadan bay ahaayeen labadii ku taagneyd Madrid. Waa sax, Modric, rag badan cajiib inay joogaan, laakiin xidigahaasi waxay wacdaro sameynayeen Marka ay fiicnaadaan iyagu markaa labadaas xidiga, sababtoo ah badbaadinada ugu badan buu sameynayey, fursadaha xaqiiqiga ayuu badbaadinayey, dee shabaqiisu ilaalinayey, kooxdu waa caawinayay. Benzema waa dhalinayay waana caawinayay. Marka manduumada kooxdu markuu mustawa wanaagsan ku jiro, kooxdu way fiicnaanaysaa, marka uu liito way dhibaatoonaysaa. Oo wax jira xaqiiqa oo markaasi laga arkaya sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta, markaasi waxaa dhacayay Real Madrid. Hadda Real Madrid ninkan waxay xaqiijisay ama almost ay ogaatay 7 ilaa iyo 5 bil inuu maqnaan doono. Yacni laacibkan oo diyaara waxaad arki doontaa bisha February, ama yani gruubyada Champions League lama arki doono. Yani waxaas oo dhan ma sugi doontaan. Maxaa xala marka? Waxaa xala in dhaawaca ninkan bedelkiisii la helo. Waxay nadigu ka shaqeynaysaa bedelkiisa. Yaa bedelkiisa ah? Yassine Bono, Kepa Arrizabalaga iyo weliba David De Gea. De Gea 2015-kii bay raadinayay, laga yaabee maanta inay helaan. Marka waan arki doonaa. Gesa kale, nadiga kubadda cagta Tottenham, haddaad xasuutaan ninkan u dhaqaaqa maraan dhahay, ma xasuustaa? Shalay darad baan filaya, dhowr cisho baa laga joogaaba. Hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Spurs waxay isku dayeysaa inay soo qaadato ninkii Romelu Lukaku. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in Harry Kane bixitaankiisu bedelka uu noqonayo Romelu Lukaku. Yacni waa fursad aan u arkayo aniga xaqiiqi inay noqon karayso, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Inter Milano waana khiyaano bay tiri, khaa'inkaas anagu ma dooneyno. Juventus iyo Chelsea way heshiin la-yihiin. Juventus iyadaa Vlahovic oo galab galab ay lacag ku rabtaa, kuwana kuwa kale oo gari oo basiin la-aan bay rabaan oo Lukaku la yirahdo inay iyaguna dhaqaalo ku helaan. Waxbaa fanole fara ka muuqda, waxbay socon layihin oo la-yihiin. Maxaa xala marka? Wax xala hadda laisku fahmiya waxay tahay in adiga kubadda cagta markaasi Tottenham ay qaadato laacibka. Waan arki doonaa. Haddaba arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Harry Kane, Neymar Junior, cafwan, Neymar Junior, welina adigu maysan u dhaqaaqeen. Dabcan waxyaabo badan oo la tilmaamayay baa jira saacadihii lasoo dhaafay aada looga hadlayay, laakiin marka aada ogaatid ninkan laacibku laacib quality le, dood kama taagna weli. Laakiin push garayntii Barcelona ee push garaynaysa laacibku waxaa kaga daranba waqti xaadirkan sida cadaadiska uu u saaran yahay marka la eego naadigu. Dabcan naadigu waa sax, dhaqaalo bay heshay. Axadda waa maalintii la ciyaari lahaa horyaalka ayaa laga yaabaa inay diiwaangeliyaan ama ka horba beri oo kale sabtiya ba ama saadambe oo kale, beri oo kale sabtiya ayaa dhici karta markaas inaa aragtid ama saadambe oo axada. Marka wax walba hadda waxaa laleeyahay waxaa diradda loo saari doonaa sidii kooxdu ay u heleed. Neymar way push garaynayaan kooxdu weli. Fabrizio waa ku dhiiran layahay, laakiin Mabkhuud weli isma bedelin mowqifkiis, wax fashilmay ma jiro. Weli almost isagu waa baxaya, PSG waa ka tegaya, isaguna waa macsalaameynaya kooxdu. Waxaa leeyahay Barcelona weli ilaa hadda ila wareedyada waaweyn waxay leeyihin Barca baa qaadan doonto. Markaan ka hadlayno sheekada ku saabsan Liverpool waan u iman doonaa, laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United sidaa la socotaan weli waxay push garaynaysaa saxiixyo waaweyn. Waxay rabtaa in iyagu ay qaataan Sofyan Amrabat. 25 milyan ayaan la tilmaamayaa in qiimo sidaas iyagu ay gudbin doonaan. Benjamin Pavard bay soo wataan, kooxdu waa isdhisaysaa. Benjamin Pavard iyagu miyaan arki doonaa shock oo lagu kala baxa? Xidig weyn bay soo qaateen, lama garan karayo. Tani waa kubadda cagta. Marka nadiga kubadda cagta United marka waxaa leeyahay Juventus ayay kula tartami doonaan Sofyan Amrabat. Sofyan wuxuu doorbidayaa isaga iyo Pavardba inay Premier League aadaan. Waa sababtaa loo leeyahay marka nadiga kubadda cagta United way aadi karaan labadooduba, marka waa suuragal. Marka Liverpool waxaa leeyahay xilciyaareed kale oo dhibaataa ma rabto. Marka anna waxaan iri qad dhexe jooda haddii la rabo kaa iyo kaaha lasoo qaado. Liverpool xidigo kale oo qad dhexe bay push garayn doontaa saacadaha soo aadan, iyagoo sidoo kale dalbaad waa lii gudbin doona. Marka wax badan baa isbedeli kara, laakiin waqtiga webi baan u dayn doonaa heshiisyada hadda ay ku raad joogto naadiga Liverpool.